Allah, maanta waxaa inoo wadaa alaab gacmaha saas kaaga dhigayso. Ha u daymo la-aan inaanay dhahay. Insha Allah ka faa'iidaysta videogan, bilaaw ilaa iyo dhammaad daawo. Waxaan rajeyn doonaa inaad ka heli doontid. Soo dhawaaw. Calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelkeena, channelkiina Xamdi Beauty and Cooking. Asxaab, maanta waxaan noo wadaa face mask cajiiba, maasha Allah, oo aad ka wada heli doontiin. Meeshaan waxaan ku haystaa baradho aan soo kariyey. Baradhada waa idin tusinayaa, waa baradhadayna caadiga ahayd, baradhadayna caadiga ahayd aad taqiineen oo aan biyo kusoo kariyey oo aan soo shiiday. Saasay noqonaya marka lasoo shiido baradhada. Qofkii kariyaa kariyaa yaqaano, insha Allah. Saasay kusoo baxday. Hal qaado oo baradho ah aan inta ku shubanayaa. Waxaan ku darsanayaa oo kale wax yar huruude. Huruuda iskama badinayo, wax yar kasta sirta huruuda is enough. Waxaan kaloo ku darsanayaa yogurt, qaadadaas oo yogurt ah. Fadlan haddii aad channelka ku cusub tahay, subscribe saar, nagu soo biir insha Allah, asxaabtaada la wadaag insha Allah. Subscribe-ka ha baqiilin, lacag la-aan weeyaan, lacag lagaama rabo, iska saar oo keliya insha Allah. Waxaa ku darsaday malab ama honey saa u taqaanid insha Allah. Malab aan ku daray. Waxaan isku daray hadda huruud, baradhadii shiidneed, waxaan ku daray yogurt iyo malab. Waxaan ku darayaa wax yar oo liin dhanaan ah, haddaan u baahdo gadaal ugu darsanaa. Waxaan kaloo ku darayaa insha Allah bariiskan. Bariiskan dhowr mar anoo shiidaya waa aragteen, laakiin hadda waan soo gatay oo waa ka gaari waay insha Allah. Bariiskan isticmaalaya waa bariiskeeni caadiga ahaa oo shiidan insha Allah. Naagtaan ka fujina, waa idin tusinaya waxa ku qoran. Rice flour aa ku qoran insha Allah. Ha, rice bloom, rice flour waaye. Meel yar aan ka furo insha Allah. Waxaa ku darsanaa xoogoo yar asne. Bariiska waa wada ognahay, dadka wuu caddeeyaa, jirka whitenka kuu siinayaa. Yacni maadaama aan yacni jir u sameyn rabo, waxaa rabaa xoogoo yaro fiican inaan sameeyo oo marka gasac aan ku shubto si uu wax badan yacni aan u isticmaalo, jirkeyga oo dhan aan u isticmaali rabaa. Marka waa ogtihiin wax jirka oo dhan loo isticmaali rabo in la badiyo ku fiican tahay. Waxaan ku darayaa tomato juice ama saa u taqaanid yaanyada oo waaweyn, yacni gacanta leh aan ku miiraayo insha Allah. Ayadana tomato juice aa la dhahaa insha Allah. Yaanyada waxaa laga rabaa yani biyaha. Yaanyada waa wada ognahay, ayadana dadka skinka way cadeysaa. Biyaha oo keliya ka baxsana yaanyada iyo yaanyada nool nool dhib ma lahan, jirka ku xoqaysaa. Intaas maaragteen, intaan isku garaacaysiin. Intaan haddaa jirkaaga marisid lagama sheekeyn karo. Qof walba wuxuu ku leeyahay maxaa marsatay, maxaa isku cadeysay aa lagu leeyahay insha Allah. Sikareed khatar ee waa alaabtan aan ku dhahay laga war doono. Wax yacni natural ee waa wada ognahay waxyaabaha naturalka eh yacni dhaqso laguma cadaado, yani time badan ay u baahan yihiin. Glowina ku siinaysaa bis, wejigaagu wax yar kuu nuurinayaa oo keliya, laakiin white maku noqonaysid. Yogurt yara ku dare, white maku noqonaysid, white oo wow white aa noqonaya maku dhahay, laakiin wejiga wuu ku cadeynayaa. Wejigaagii skinkaagii hore yani ay ku saarnaya qoraxda iyo waxaasoo dhan kaa dilootay kaa qaadaya. Weji wuxuu ku siinayaa cad maasha Allah oo qurux badan. Haddaa rabtid yani fitamiina ku darsan kartaa, haddaa rabtid waxaa ku darsan kartaa saliidda almond oilka ku darsan kartaa, ay saliiddaa rabtid ku darsan kartaa haddaa rabtid, yani haddaa rabtidna waa ka dayn kartaa. Ani hadda wax saliid ama isticmaalayo, Waayo jirka inaan ku jijabiyaa rabaa. Waxa markaa jirka saas ugu jijibinaysid, saliid hadaa ku dartid, wixii yacni wuu daadaadanayaa, yani saliid saliid jirka kaa noqonaa. Laakiin wax wada dryga ah jirka aada ugu fiican yahay, insha Allah. Alaabtan way badan tahay. Waxaa sameynayaa caaga ku shubanaa, musqushaa la gelayaa. Waxaan ku dhahay qoor ilaa iyo lug aa la marinaya. Qoorta inkaama madoobaanayso. Alaabtan haddaa isticmaashada ku dhahay, igu soo fiiriya, insha Allah, ila tijaabiya. Waa alaab iska easy ah oo gurigaaga aa ku samaysan kartid oo time badan kaa qaadanaynin, oona ku bedelayso jirkaaga, bedelayso, haddaan ku siinayso, maasha Allah ah. Marka yani insha Allah waxaa isku dardarsanaa inoo sheegayaa, hal mara noogu soo celinaa, insha Allah. Waa yani baradhadeenaan oo biyo aan ku kariyey, kadibna aan blenderka geliyey. Waa ujeedina umaleynaa, saasay u taalaa, saasay u dhadhegaysaa sida xalaawadii camal, insha Allah. Baradhada waa wada ognahay, dadka jirkooda cadeysaa, caddaan qurux badan ay ku siinaysaa, way ku nuurinaysaa. Yacni insha Allah ka faa'iideysta. Waxaa ku darnay yogurtka oo fullka ah, oo yogurtka yacni fatka leh, yani fatka leh, midka fatka lahaa fiican. Waxaan ku daray yani huruud, malabka oo organicga ku darsaday, half halfkiisa oo liin dhanaan ah, iyo rice flour. Rice flourka waxaa la dhahaa bariiska shiidan ee khalalan oo ujeediin dukaamada Carabta iyo Hindida iyo Turkida iyo waxaasaa loogu gadaa. Kasoo gata. Haddaa haysatidna bariiskeeni Soomaaliya cala uraayaha la dhahay, ma dhaqaysid, waa qabanee, blenderka la gelinaya, waa shiiday, saas uu kugu soo baxaa, saanu kuu noqonaa isne, maasha Allah. Alaabtaanaa marsanaynaa hadda. Alaabtan jirka waaye, insha Allah, lugaha iyo gacmaha, qoorta, korkoo dhan aan ku dhahay. Ani hadda fareyga cilaan cilaan waxaasay leeyihiin, waxaan rabaa inaan iskaga qaado. Marka wax markaa wax iskaga qaadaysid, saasaa dhehaysaa. Yani weji waa ma ahan, moogtihiin, kor waaye. Korka saasaa loo dhaqaa. Marka korka saasaa loo dhaqaa, saasaa u dhaqaysaa ayaa ku dhahay jirka oo dhan. Yani bariiska caddaana ku siinaa, waa wada ognahay. Maxaa la dhihi jiray, kama dhacdo malabka, kama dhaco jirka, nafaqo uu yahay, xataa caddaana ku siinayaa, kama dhacdo baradhada. Baradhadan waa wada ognahay, inaba caadi maahan, jirka u fiican tahay. Marka waa kaasaa. Haddii alaabtan halaisku ogaado gabdho, waa alaab secret khatar ahaa ku dhahay. Gacmaha dhan saasaa loo marsadaa. Inta kaleentana musqushaan la galaya ahaan ku dhahay, baaquliga laga gedsanaa waayo baaquliga cuntaa lagu isticmaalaya, jikada musqul lama galaayo. Caaga ku shubanaysaa. Haddaa rabtid xataa wiiga u samaysan kartaa alaabtan, wiigi mar haddaa samaysta ama wiigi 2 maalin. Waxaa lagu leeyahay mfro jirkaaga maxaa maraysa camal, yacni iga dabageeno, aada u qurux badnaanaysaa, jirka ku cadaanaya, ayaa iska helhelaya. Waayo hadda waqti oo summeraan galnay, insha Allah, oo yacni winterkii wuu naga sii baxay, oo waxaa bilaabatay jirkii inuu didilaaco, waxaa bilaabanayso inuu madoobaado. Maalinta haddaa qoraxda aadid, maantoo kale qoraxdan fadhiyo, jirkayga wuu isbedela, wuu isbedelaya. Of course qoraxdana lagama maarmo, waa vitamin D ku jirto qoraxda. Sanadkii mar unbay noo imaadaa. Marka waa ka faa'iidaysanaa, waa iska fadhiisanaa. Wax walba ha dhaco, jirkaa iska madoobaada, gadaaluu ka cadaanaya. Just waa saacadaha yar oo aa fadhisid, kadib waa kasoo galaysaa. Kadibna yacni jirkaa waxaana dhab ku siinay. Maalin kasta xataa waa marsan kartaa alaabtan haddaa adi waqti u heshid. Saanla u samaysa, talaagada gasho, qabso. Markaa qoraxda ka imaadid oo kaleeto, haddaa winter time, haddaa summer time haysatid oo kale, winter timeka waa wada ognahay, maanta dhan jirka wax mala marmarin karo, mala dhadhaqi karo, qaboobaa jiro, qaboobaa ku qabanayo. Marka haddoo kale qaboob ma ku qabanayo, saasaa uga faa'iidaysanaysaa, insha Allah. Waa ujeedina u maleynaa gacmihii. Haddaa alaabtan qoortaadana saan uga ogaatid, gacmahaagana saan uga ogaatid, waa lagaa yaabaya aroosada hadaa tahayna aad saan iskugu dhaqdid, maasha Allah. Shib iska dheh. Hadda alaabtan waa iska soo dhaqaya, waa isku soo laabaneynaa, maasha Allah. Waa kana, waa iska soo dhaqay gacmihii, waa qalajinayaa. Softigii waxaa ku qalajinayaa shukumaan yar oo wejiga aan ku qalajisto, insha Allah. Waa ujeediinaa umaleynaa gacmihii siday kusoo baxeen, insha Allah. Kaafii kala dheeri soo maha, xilaanuu leeyahay fariiga meelahaas, xilaanka hadda kasii baxaayo.
Maasha Allah, alaabtaas isku ogaada insha Allah. Ani waxaan sameynayaa hadda inta waxaa ku shubanaya alaabta, inta ku shubanaya baaquliga waan banaysanayaa. Maasha Allah, soo maha? Alaabtayda ku dhahay meelaan dhiganayaa, dhag, musqusha la galaysaa. Week week haddaa rabta u samaysan kartaa, haddaa rabtidna every single day waa marsan kartaa, haddaa rabtid weekga maraa marsan kartaa. Waa baradhadeenii oo biyahan kusoo kariyey. Insha Allah waan iga dabageenaa. Biyo kusoo kariya, soo blender gareey, blenderka qalaalaan ku shiiday, kii qoynaa ma aan biyana maku darin. Yogurt, huruud, liin dhanaan, malab, rice ama bariis saa u taqaanid, intaas aa isku soo daray. Kadibna maasha Allah gacmihii saasay ii noqdeen. Ka faa'iidaysta insha Allah. Videogan haddii aad ku cusub tahay oo channelkeena first time aad tahay, please waxaan ka codsanayaa subscribe inaa ii saartid, meesha guduudan taaba, gambaleelkan hore u furo si uu mar walba kugu soo dhaco videogeena insha Allah. Haddii hore noola joogto, thumbs up sii videogan, asxaabta la wadaag oo share ii dheh insha Allah. Wixii ra'yi iyo taliyo tusaalan hoos iigu soo qor. Waa ku mahadsan tahay daawashada videoga aad daawanaysid. Waa walaashin Xamdi Beauty and Cooking oo idin dhahayso asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.